Dhulkii anunku aan bunka ku duba jirno, qoryaha ka rara jirno, cawska ka rara jirno, cawska waa la canshuuri jiray, qoryaha waa la canshuuri jiray, caanaha waa la canshuuri jiray. Dhulkii saas ahay nimanaan lahayn aa kule afkaan leeha, waa been, waxuu leeyahay male, waa ku habsaday.
Waxaan rabnaa dhulka shalay nala kaga qaaday, dowladda ay naga qaaday, ay dad shaksiya gacanta u gelisay, kala macaamishay, ma aqbali doono. Qabiilna wax nala kagama haysan karo. Waxaan rabnaa dowladda u sheegaynaa in ninka la yidhaha dhulkii shalay ay naga qaaday gacanteeda ay soo geliso.
Beelweynta Mursade ayaa ka digtay in la boobo dhul ballaaran oo ku yaala inta u dhexaysa Ex Control Afgooye ilaa miisaanka dhuxusha ee magaalada Muqdisho, kadib kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha iyo milkiilayaasha dhulkaasi. Dhulkan oo ah mid aad u ballaaran ayaa beeshu sheegtay in markii hore dowladdii Siyaad Barre ay uga qaaday dan guud, haddii dowladda ay ka maarantayna ay xaq u leeyihiin dadkii markii hore laga qaaday. Waxa ay sheegeen in beelo kale ay doonayaan in loo cabiro dhulkaasi, waxaana beesha Mursade ay ka digtay cawaaqib xumada ka dhalata haddii taaka ka mid ah loo cabiro dad iyagu markaasi ay sheegeen inay doonayaan in ay boobaan. Fariin adag ayay u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadka ay sheegeen inay doonayaan in dhulkaasi loo boobo.
Ummaddan xuquuqdoodiyaa maqan, dhulaa laga qaatay, dhulka laga qaatana si lagu qanacsan yaho dowlo aa lagu qaatay. Haddana waxaan arkaynaa in dowladda ka maarantay inta badan. Waxaan doonaynaa dhulkaas 3 iyo 9 iska leh, annaguna dadka waxnuu dhaha waxnuu dhiibaan ku jirnaa oo aan ka mid nahay ama u horeynaa. Waxaana dhibaa dadkaas inay xuquuqdoodii waayaan, dadaan xuquuqdoodii lahayna la siiyo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, maamulka, sida ragga iga horreeba ay sheegeen, in dhulkaas wuxuu dowladda uga baahan tahana annaga noola soo maro, wuxuu dowladdu ay ka maarantana dadki lahaay la siiyo. Haddii intaas la waayo, qas iyo qalalaas iyo dhibaato qabaliyahaa dhici doonta. Maamuladayoo taagan, haddii qof dhulkeedii la qaato si sharci darraa, waxaa dhacaysa in si sharci darraa laysku dilo. Intaasaan annaga ka hadlaynaa. Dadkaas waxay dowladda uga baahan tahay ha nagala xaasho, waana ogolnaha wixii dhibaato dowladda u qabto, wixii dowladdu ka tanasushay ama ay ka maarmi karto. Ninka shala cawska ee qaraha ee badarka guraha ee waagana mowdka ka fadha ayaan rabnaa in loo celiyo, waa xuquuqdiisii.
Meesha waxaa laga qaaday dhul ballaaran oo ka soo bilow ilaa xeebta ilaa iyo berinka, kusoo kuliyadda jaalisiyaadku keen ilaa maa saldhigga Howlwadaag, saldhigga kaas Babolaare, meesha la yiraahdo Tarabuunka, Digfeer, isbitaalka Xoogga, isbitaalka Banaadir, waxa la koobi karo, Shiirgole kale, warshada caanaha, xeryaha militariga damaan ay kamid tahay, wasaaradda gaashaandhigga, dhul la koobi kara maaha. Dhulkaas marka dowladdu waxay u qaadatay dan guud, dowladdu dantaas guud oo loo qaatay way aqbalsanayd. Laakiin hadda waxay isbedelkaasoo in danta guud oo dowlad dadka laga qaaday loo bedelo dan shaksiya. Dhulkaasi marka dan shaksiya ma noqon karo. Sharci baa ka yaala. Qodobka 10aad wuxuu leeyahay sharciga dhulka, danta guud dowladdu way qaadan kartaa. Hadday qaadato lama kireyn karo, qof lama sii karo, lama geli karo. Haddii dowladdu ka tanasul, waxaa dib loogu celinayaa danta guud. Dagaalkii 91-kii ilamaa laysku hoobtay ayaa ka soo socota. Xasan Sheekh, waxaad ku eedaysan tahay inaad dhulka inaad nooloosta u goynayso ayadoo shakhsiyaadka ummadii lahayd ee geesaha ka taagan tahay. Sharci maahan. Warshada caanaha waxaad siisay ina Cali Adoon, xaqa uma laha. Reer Gacal Maxamed Warsame Suguro baa iska leh, waa markhaatiya leeda. Ninka la yidhaahdo hadda meesha la yidhaahdo warshada sigaarka, cidda iskale waa la yaqaanaa. Waa la duqow. Meesha la yidhaahdo Tarabuunka, cid dadka iskale waa la yaqaanaa. Danta guud aan ku ilaalinay kumaanaan ilaalinayn in dad shansiya lagu qaato, mana aqbalayno. Dhiig badanna waa u daadanayaa. Dowladda waxaan leenahaa, dadka isku laynina. Dhulka aad ina aad siisay ninka la yidhaahdo ina Cali Adoon oo warshada caanaha ooda ka qaad, Tarabuunka dadka jooga ka rar, ninka la yidhahdo Shiirgole waxa ku jira ka rar, warshada sigaarka dadka la dib ugu soo celi.
Dadka ha qarribin carrada. Xasan Sheekh Maxamuud, maanta taladu gacantaadii ku jirta. Waxaa lagu warsan doonaa arrintaas adoo dhintay oo ruuxu kaa tegey oon gacantaysan taladu ku jirin. Waxaad gadanaysaa waa danguud, dadka iska lahaana korku ka taagan yahay. Ilaahay uga baq tabaaraka wa tacaala. Dhaqan madaxweyne maahan, dhaqan dowladeed maahan, dhaqan islaam maahan, waa arrin khatara. Ilaahay u soo laabo subxaanahu wa tacaala. Dadka dhulka haddii dowladdu ka maarantay shakhsiyaadka lahay way joogaan, dib ugu celi, xaqay u leeyihiin. Haddii kale dantii guud ku hay.
Warqadan hadda waxay ku soo qoreen ninka la yidhaahdo Cali Yuusuf Xuseen, waa lambarka koowaad, injineerka waayaa la yidhi. Xuseen Maxamed Bakayle waa lambarka labaad, waa maalgeliyaha la yidhi. Maxamed Cali Daahir waa ninka kaloo ku qoran shirkadda la yidhaahdo Baalgoray. Dadkaasay hadda warqadan ku soo qoreen, warqadaas waaye inoo dhiibeen annaga. Dadka hadda wax boobaya oo shakhsiyaadkaa saasay noogu sheegeen. Marka dadkan ha la kala qabto oo cuqaashuna ha dhex gasho oo ha aragto anta fadhiisato labada dhinac.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Kulankii Masar iyo Eritrea ayaan ka hadli doonnaa. Codka aad dhegaysateen waa beesha sharafta leh ee Murusade. Murusade waxay yidhahdeen tarabuunka, Bakaaraha, wasaaradda gaashaandhigga ee suuqa caanaha kulli annagaana laga qaaday. Dowladdana waxay nagu dhahday hadhowdii gacantiinaa dib loogu soo celin karaa, lama kirayn karo, lama dhiibi karo. Waxay dhaheen hadda dad baa dhul boobaaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa gadanaya, noolo oosta u samaynaya. Su'aal baan qabaa, dadkan dhulka boobayaa waay? Murusadow ma sheegin, laakiin idinku dad baa dhahdeen. Soomaalina shan qabiil weeye: waa Daarood, waa Digil aw Mirifle, waa Dir, waa Danwadaag iyo ma arkaysa Hawiye. Hawiye waa idinka. Waa ayo cidda dhulka boobaysa? Dadkan dhulka boobaaye noo sheega. Sheega dee, war dadkan dhulka boobaaye waa ayo? Waa ayo dadkan dhulka boobahaya? Ninka hal erey ku soo celcelinaya sabuuradda janisi, dadka kale wax kala soo qor, dad bay kaala dhexaysaa. Walaalkay raalli noqo, Ibraahim, Ibraahim walaalka wata waaye. Hees waxaa jirtay Baalgorayaan maqlay hadda, baalgoray haldhaaciyo biyo dahab lamoodye, baadi doonka awga 100 jeer habeenkii intaan soo baraarugay beledkay hooyo barta ay ku nooshahay baxsana Allahayo ankuwaa bariiste. Yaa marka baalgoraydan xaggay nooga timaaday? Baalgorayaa timaadaa la yidhi, baalgorayaa socda dhulka, dhulkii oo dhan baalgorayaa la wareegay. Ma garad sheeka dee, war sheekadu hadha hadhaa ma tahay? Su'aal baan qabaa marka, kani Murursado ma yahay? Murursado waa fiican tahay, laakiin aaway hee Jacfar? Aaway ninkii madaxtooyada albaabkiisii taagnaa 2 sano ka hor, madaxtooyadaanu galaynaa, hoteelka Xaashi Weeliye taagnaa? Aaway haddee? Sheeg haddee. Hadha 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 hadha, maasha way hadha hadha, maashan ma dhowa. Hadha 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 hadha. Yaa aawe Jacfar? Jacfar ma hayna annaga ilaa iyo hadda. Farmaajo iska fahmahe, iska fahma, laa tanaxnax. Waa waray, waa waray, waa waray. Soo waalateena nimaya, maxaa idinku dhacay? Saa'id waa wixii yaa dulqaad ma jiro miya? Dulqaad ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waaya, waa ku socon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Jacfar waa la waayey soomaan? Waa yahay.
Waa soo kookoobaynaa, fayrasku wuu badan yahay caawa. Magaalada Muqdisho nin Samaroon ah ayaa la sheegay, Mubaarak lagu magacaabo, in isaguna duulista hawada ka shaqaynayay, ka soo jeeda Somaliland, waxaa weeye xabsiga la geeyey. Ninkaasi waxaa xidhay tiimka Damuljadiid, Dam Alqushaash. Ayaan dhoweyd Cabdinaasir ayaa la dilay, Muuse Dahable. Maanta waad aragteen, Isaaqu waxay yidhaahdeen, "Hawiyow, waan idinka arsan doonnaa, xisaab baa dambaysa." Waxayna dalbadeen meyd kale. Haddana nin kalea la dilay, waxaa la yidhi wuu murqaamay, qaad baa ku margaday. Meydkii bay dalbadeen, waxay yidhahdeen meyd kale hana la siiyo. Mid baaba lagala baxayba gurigiisii maanta. Marka xoogoo usha way saaran tahay baad mooddaa dadka Somaliland, laakiin shalay isla iyagay ahaayeen kuwa dhahayay annagu Irir Samaalayna isla nahay haddaan nahay Hawiye iyo Isaaq ama Dir, idinkaa dhahayay. Kama soo wareegan muddo hal sano ah ama wax la mida weeye. Maantay maantana hadal maldahaaniyo muruge iyo ciil mala iyo sirbuu galay wey. Qodobkaas isaga ah waan isla fahmnay. Waxaan u gudbayaa Ogaadeen iyo Mareexaan. Gobolkan Soomaali Galbeed la leeyahay, aaggaa Shilaabo dhibaataa ka taagan sida lagu soo warramayo. Inta badan idaacadaha meesha kama hadlaan Soomaalida, way ka aamusaan. Nimankii Ogaadeenka ahaa iyo Mareexaanka waa tii ay islaayeen hadda ka hor, Fadhi Garaadley iyo aaggaasi ilaa Shilaabo. Markii ugu dambaysay waa la kala dhex galay, waxaana lagu dhameeyey arrinta dhulkii la isku qabsaday oo la yidhi lama dhisi karo, Ogaadeenna ma dhisi karo, Mareexaanna ma dhisi karo, gurye lagama dhisi karo, baraago lagama dhisi karo ama gorofyo. Sidaasi lagu heshiiyey. Iyadoo sidaa la isku og yahay, Ogaadeenkii iyo Mareexaanka waxaa la yidhi qof waliba inta ka dhimatay waa in lasoo tiriyaa. Marka la isu tirsaday wixii Leopolis uu dilay iyo wixii ka horreeyey, waxaa la sheegay Ogaadeen wuxuu yidhi 10 dheeri ah ayay Mareexaan naga qabaan. Marka sidaasi awgeed mag ayaan ka rabnaa 10 qofood oo dheeri ah. Intii macnihii la isdildilayey, dilka jaahilnimada ah, ayaanu macnihii 10 dheeri aan naga maqan. Sidaa awgeed waxay kaxaysteen niman Mareexaan ah sida la sheegay. Waxay dheheen nimankan Mareexaanka ah 10-ka dheeriga ah ayaan u goosanaynaa. Weligaa ma aragtay middaas? Sidaasaa la yidhi, ama magtiyaa nala siin intii la isdagaalayay, 10 dheeriyaa naga maqan annaga nalaga dilay. Marka la isu tirsaday, intaasaan dilnay, intaasaan dilnay. Okay, Mareexaanow, 10 dheeri ah ayaa naga disheen. 10-kaasi dheeriga ah waxaa weeye waa in aad ma arkayse dad noolaan u wadanaynaa. 10-kaasi dheeriga waxaan rabnaa marka ama magtii aad bixinaysaan ama dadkaana u maqan. Horta xisaabtaasaa soo noqotay. Sidoo kalena goobtii la yidhi lama dhisi karo, waxba lagama dhisi karo dhulkii macnihii la yidhi, Ogaadeenka iyagoo dhisayaa la arkay. Haddii lagu baxayna Liyu Bolis ayaaba ilaalinaya. Ciidamo hore oo meesha joogay la kala diray oo laakiin hubkooda wataa jira oo la yidhaha Liyu Bolis. Horta Mareexaan iyo qolyaha la yidhahdo Ogaadeen taasaa kala gaadhay oo kala haysatay ilaa iyo hadda sida warka uu dhigaayo. Meel la yidhaahdo Qurac Shir ayayna ma arkayse tahay Schwerpunkt, meesha la isku haysto, dhibaatada ugu badan ay taagan tahay waa Soomaali Galbeed. Maslaxad Ilaahay ha keeno, Soomaalidu waa walaalo, laakiin in sidaasi la isu dulmiyaana ma wanaagsana. Waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Warkayga ugu muhiimsan waxaan u gudbayaa dhanka iyo Masar. Casharka marka meeshaanuu ku adag yahay, inta kale fudayd buu ahaa, hadhahadha buu ahaa. Waad aragteen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safiirka Kenya cusub waraaqaa uu ka guddoomayay, laakiin brotokoolka soo dhoweynaya waa Hindo Culusow, waa Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisii ayaa brotocool u ah, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii ayaa securityka u haysta, Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada.
Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii ayaa wasaaradda arrimaha dibadda joogta. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii ayaa kalluunka Soomaaliya loo xiray. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii kale ayaa Istanbul wax ku dilay, safaaraddana jooga. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii gabadhuu qabo ayaa tayadhorka loo dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisii ayaa brotokoolka joogta. Xasan Sheekh Maxamuud walaashiis kale, Nuurto Sheikh oo Kanada ka timaaday ama North America, wiilka ay dhashay ayaa cisbitaalka madaxtooyada loo dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud walaashiis kale Mako ayaa qulqulka hubka loo dhiibay. Ma qabiilka kale markaan ka imaano, Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii ayaa loo dhiibay saadka ciidamada Soomaaliya. Madaxtooyadiina cambuulo iyo waryaa waryaa ayay keentay, way ka beddeshay cambuulo iyo saliid macsaro, macsaradii way ka beddeshay, caddeeyay ku beddeshay. Hadda wax yaallaa ma jiro. Sareentii Ruushka laga keenay Ukraine oo ma arkayse macnihii dhacday ayaana haatan ma arkayse yacni madaxtooyada lagu kariyaa oo la isku yareeyaa, la isku caayaa, la iskuna dilaa. Isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada madaxweyne ka ah. Isla Xasan Sheekh Maxamuud gabar oo xaaskiisu ay dhashay ayaana madaxtooye xaflad ku dhiganaysay buraanbur iskay k k k k ikacay dhiigga ikacay ikacay dhiigga ikacay kareem uu ismari madaxtooyada. Marka madaxtooyadii waxay noqotay yaa macnihii mukhbaarad qoyska Xasan Sheekh Maxamuud siday rabaan ay ku sameeyaan. Isla islaamihiisii ayaa markay masayreen oo isqabtay Yugandheeska kala celiyey Addis Ababa markuu ku maqnaa hadda ka hor. Midii mid walba waxay leedahay "I am first women, I am first lady." Af Ingiriis jajabay ku hadlaan, anaa marwada koobaad ah iyo anaa marwada koobaad ah. Mid baa alaab jajabisay, wixii wareegyadii iyo saddex shaygii wixii ay jajabisay. Markay kadib tii koobaad wuxuu ku masayrtiray astaanta militariga Soomaaliya. Wuxuu yidhi, "Adiga astaanta militariga Soomaaliya qaado, saadka Soomaaliyana adaa ka mas-uula wixii ciidan ah." Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof shidaal liiter liiter lambar 4 la fadhiyey, xaajadihii Xamarweyne iyo dukaanka agoonta aadi jiray oo kun ku fuul kun ku tolo, macnihii oo salbatooye aan lahayn, liiter shidaal ah ka gedi jiray, qaybna ka daynsan jiray, dukaanka agoonta ku dami jirtay, dadka daata la dhahay, qof sidaasi u shaqaynayay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ciidanka haddii loogu dhiibo badarka waran, ham ham waxba ma deeqaayaanba. Hadda ma fahmaysaa? Waaba ka dhabe, way dubatay baasha. Hadda ma fahmaysaa? Dad gaajo waay dadkan, waa qalbigay gaajo ka yihiin, gaajo. Way dubatay, way dubatay, way dubatay, way dubatay. War Ilaahay 8 bilyan buu adduunkan dhigay bini aadan ah, wayna nool yihiin, waxbayna cunayaan. Dadkan maba dhargaan miya? Dhulkii Xamar oo dhan aniga aniga ham ham. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Ugu dambayntii Soomaali kale marka laga yimaado, Isaaqa waa kaa la ceejinayo oo iyagaa u dambeeyey. Hadda Hawiyay taagan tahay. Xawaadle waa lagu biyo keenay, carruurtaasi agoon baa laga dhigay, waad u jeedaa, Xawaadle weeye. Waa arta Mursade waxay leeyihin annaga dhulkeenna Shiiqaal buudka lagula tuntay. Yaa hadli kara meesha? Sanay Cabdulla Gaab, raggii Badbaado Qaran shalay badbaadinaya, maantay finita la musica, xisaab qaldan baa lagu xiray, buulla laga dhigay. Gubadley hadda guddoomiye cusub uu u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka cararaya Sanay iyo tiimkaasi. Waxa weeye waxay noqon doonta lama oga. Marka waa dowladdaasi ficnaanta badan ee ay noo doorteen baarlamaankeenna sharafta leh ee Soomaaliya 15-kii May 2022-ka, taasoo ka shaqaynaysa xarunta Villa Soomaaliya oo weliba ubixii Farmaajo uu beeray mar hore uu qalalay, villada gudaheeda istaag lagu kaadiyey, tuutihii dowladda ma arkayse macnihi lagu iibinayo, dukaan tubaakaa laga furay, cirbad iyo dun xataa waa lagu gadaa madaxtooyada. Hadda baasha jiingadaa laga dhisay meesha, baasha oo dhan waxay noqotay muqbaaraday noqotay. Hadda ma fahmaysaa? Meel lagu qaylo, meel istaagga lagu kaadiyo, meel soo uraysa. Tanaa madaxtooye haddii lagu dhaho ma rumaysanaysid. Ilaahay baan ku dhaartay, jajaban baa ka fiican. Jajaban soo ma taqaanid? Jajaban wayba uunsataabe. Jajaban markaa u tagtid xoogoo macnihii markay inta aysan qayla hadda bilaabin waxbay is soo marmaraysaa, way soo turturkaysaa naagaha jajabankaa.
Jajaban baa roon. Tii dheerayd baa ka dhacday meesha. Salaan iyo kala tagay. Isaaqaa u dambeeyey, isagana uskudaa la yidhi, us us us. Dir baa u dambeysay, daamankaa lagu dhuftay bila Soomaaliya. Waxba kuu sheegi maanig hadda, ma fahmaysaa? Kan loo gaagaatamayana waa Digil iyo Mirifle, derbigaa weyn dadka doorkiisii. Waxba aan fahmayn. Hal mar gadaal in laga soo maro, dibir inta lagu dhufto, yaa adinku eelhay baad ahaydeene, goormees Soomaali noqoteen? Ha in la yidhahdaa la rabaa. Marka waa yahay, inahaasi waa ka gudubnay. Maalinta berri toole ah maxkamaddii qaybta labaad dhegaysiga kiiskii ninkii gabadha xaaskiisii gubay, Luul ninkii gubay ayaa loo madlan yahay. Waay, berri waa Isniinaan rajaynayaa. Ninkaasi berri maxkamadda marka la saaro, maxkamadda hal maalin ama hal mar oo kale waa laga yaabaa, laakiin kiiska inta badan berri baa la rabaa in lasoo xiro. Dadka ninkaasi uu ka dhashay ma ogola maxkamad in ay dil toogashaa ku xukunto, ma ogola. Haddii lagu xukumana in lagu fuliyo ma doonayaan. Waxay doonayaan, sida abukaata Dudaaye uu sheegay, dad fara badan ayaa ku jira xabsiyada oo dil toogashaa ku xukuman. Maxaa loo toogan la'yahay, loo fulin la'yahay? Ninkaasi inta xabsi la geliyo ayaa la dhihi rabaa uu xukuman yahay, haddii lacala la xukumana muddo. Laakiin anigu markaan eegay qiyaaskaygii, war sirdoon ma ahan, il geeriyaad buu leeyahy ninkaasi. Ninkaasi waxaan u malaynayaa beriiskiisi inuu soo dhammaaday. Ra'yiga aan qabo waay, waa qaldanaan karaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka ma arkayse Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabadii 2 sano villadii sidaasaa ka dhacday, cadaaladii sidaasay noqotay, salaan iyo kala taga. Marka Masar iyo Eritrean aadaya. Masar waxay casuumaad u dirtay madaxweynaha waddanka Eritrea, Isaias Afwerki. Waaya, waxaa loo soo dhoweeyey heer caalami ah. Daraad waad aragteen laxankaasi, annagu ma saarin weli, ma ogtahay? Haddaan idiin saaraynaa. Annaga wuuna quseeya Soomaaliya haddaan nahay, ma ogtahay? Laxankaasi wuuna quseeyaa. Waaya, sababta Masar ay ugu yeedhay Eritrea maxay tahay? Sababta waxaa weeye, Soomaaliya waxaa gacanta ku dhigay Masar, sida ay xaqiiqsatay hadda. Soomaaliya waxaa gacanta ku dhigay dal la yidhaahdo Turki. Turki iyo Qatarna way isku fiican yihiin, Soomaalidana Turkida way jecel yihiin. Turki iyo Qatar hadday isku fiican yihiin, Masar iyo Qatar iskuma fiicna. Turkina hadda dhow way isu soo dhowaanayaan. Masar iyo Turkina laba quwadood waaye. Turki waa NATO, Masarna Carabaha ayuu diiq u yahay marka xoogga la yidhaha, laakiin dhaqaale ma leh. Okay, Etoobiya kuu soo hadhay. Marka Masar iyo Etoobiya way ishayaan sida caadada, biyay isku hayaan abadal aabidiin, teer iyo Fircoon, teer iyo ma arkaysa macnihi Etoobiya ay jirta, iskuma diidanin. Itoobiyana waxaa gacanta ku haya Turki. Haddana warka aad u fahm, yani siyaasadda silsiladda siday isugu xidhan tahay. Soomaaliya hadda waxay u gacan gashay Turki now, ha ka shakinin. Awal Masar waxay rabtay gacanta inay ku dhigto. Mahad Salaad iyo Cabdiqaasin 5 over 5 raggaasaa waxay rabeen Masar inay adeegsadaan dhulka Digil iyo Mirifle, ay ku qabsadaan dalka, macnihii ay qarribaan, Masarna ay dhahaan qudaarta qaado, wax walba. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Masar iyo Etoobiya oo ishaya, Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa gacanta ku dhigay Masar, Turki. Okay, Masar yuu u dhow yahay marka. Masar wuxuu u dhow yahay Imaaraat.
Xogo way isku dhow yihiin iyo Sacuudiga iyo somehow ayay isku dhow yihiin, waayo Sisi qofka meesha keensaday militariga waa Imaaraadka iyo Sacuudiga maalgeliyey, oo Mursi oo dimuquraadiyad ku yimaada la dagaalamay si Carabaha Masar, maadaama dal weyn uu yahay, doorasho aanay uga dhicin. Doorashadaasi hadday dhacdo, Carabtoo dhan way saamaynaysaa. Waddamadan boqortooyooyinkaa dictatorada ma joogi karaan. Sidaasaa loo keenay militariga, waayahay, iyo Israa'iil in meesha laga ilaaliyo. Maxaa yeelay Mursi hadduu dalka gacanta ku dhigi lahaa, xuduudda Falastiin inay furanto way u badnayd oo caadi ay noqoto, ay Islaamiyiinta macnaheed Ikhwaan Almuslimiin dadkoo dhan inay xagga u gurmadaan. Inaasi waa fahamtay, waayahaye. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waa tii uu ka degay Masar oo madaxweyne Masar Sisi ay is arkeen. Mar hadday is arkeen, sababta keenaysaa waa maxay? Marka sababta keenaysaa waa maxay in yacni madaxweyne Erdogan mar hadduu u sheegay, "Warniyow, Soomaaliya anaa heshiis la galay, anaana badda ilaalinaya, Itoobiyana dhibkaaga ma imaanayo, biyahaaga waxaaga adu sidaadaad u helaysaa, ka seexa," hadduu yidhi, oo sidaa maxaa ku kalifay in Masar ay Eritrea u yeerato? Marka hadda waxaa loogu yeedhay Badda Cas. Haddaan isla fahmno, Etoobiya Badda Casay rabtay soomaan through Eritrea inay ka soo gasho. Marka hore way u suuroobi weyday, haddana through Soomaaliya in Soomaaliya ay ka soo gasho. Soomaaliyadii albaabada uu soo xidhmay, Turkiya meeshii soo galay. Okay, Masar saamayntii Soomaaliya ee macnihii waa la dejiyey. Waxaa lagu yidhi, "Hawalwelin, waxaaga waad helaysaa, biyahaaga Itoobiyana anaa gacanta ku haya, Soomaaliyana anaa gacanta ku haya." Sidaasaa loo sheegay. Maxay marka Afwarqi ay ugu yeedha hadda? Waa dhoolatus. Marka dhoolatus ma taqaanaa? Dhoolatus siyaasadeed wey. Turkiya may aragtaa? Haa, okay. Aniga haddaan Masar ahay, Etoobiya waxay iga xiran biyaha yah, ama haddii adiga xitaa badda Soomaaliya aad lugaha u soo gelisid adoo ka wakiil ah, maadaama baddii adiga lagu dhiibay, hadhowdii qashqashaad hadday igu samayn maagto, haddii anigu meel kaloon maraan ogahay, waxaan u noqonayaa xiriirkayga hore, waayo Eritrea iyo Masar xiriir hore ay lahaan jireen. Badda Casna waxaa fadhiya Eritrea. Haddaba ani Eritrean macnihii isku xirnaan doonnaa. Haddee ogow, hadhowdii annagana mawjad baan soo dhaqaajin doonaa. Doolatuskaas waay. Waa fahantaan u malaynaa hadda why madaxweynaha Eritrea macnihi dalkiisa aan loogu tegin. Haddii madaxweynaha Masar uu bixi lahaa, Masar haddii ay tegi lahayd Eritrea, macno kale yeelan lahayd ya. Laakiin haddii Masar ay u yeeratay Eritrea, madaxweynaheeda uu Masar yimaaday ya ja, marka Masar waa guulaystay waay. Arag, ani waa guulaystay. Turkiyow, waa ku ixtiraamay. Soomaaliya, Etoobiya adaa gacanta ku haya. Ani Soomaaliya waxaan u rabay inaan galo inaan ilaaliyo Etoobiya, in danayga aan ka ilaashado bad iyo macnihi webiba. Adiga waa biyo, anu Soomaaliya danka ma lihi kale. Okay, adaa ii ballan qaaday soo manahaa, hadhowdii ha hilmaamin hee. Haddii ballanta aa ka baxdid, Turkiyow, baddan adi mas-uul ma ka tahay? Soomaaliya gacanta ma ku dhigtay? Itoobiyana gacanta ma ku haysaa? Aniga xaggaan soo maraa, Eritreyaankana way dhib badan yihiin, waana dagaal kulul yihiin, meeshaasaan ka soo gantaalinaya weeye. Markaad akhrisid geopolitiga, horta kulanka Masar iyo Eritrea ay kulmeen, sidaasaad u akhrinaysaa geopolitiga. Waa dhoolatus, ballanqaadkaygii ha iloobin ah dantaydii. Siyaasaddu waa dan. Qodobkaas isaga ah.
Waxaan u malaynaa waa fahmnay. Imaaraad muxuu ku sugayay marka? Imaaraad albaabada loo xiray. Haddaanba kuleeyahay mar kale, wuxuu soo dhejiyey Xasan Sheekh Maxamuudaana qarxiyey. Marka daraadna waa kuu taabtay, soo maa? Dowladdiisaana qarxisay, yacni sirdoonkiisa ha noqdo, qayb isaga ka socda. Xasan facalay. Imaaraadow, maxaa samayn kartaa haddii albaabadaadii la xiray oo meesha macnihii laguu jaray? Aniga ahaa waxbaa iga imaanaya waay. Marka Imaaraad maxaa ka imaanaya? Imaaraadka xoog ma hayo isaga, sida Turkiga, sida Masar, sida Etoobiya, xoog badan ma hayo, laakiin farxisuu hayaa baashan. Ha, xooggiisu waa kanaa. Tanna khatar waay. Baashaan dadka way kala dishaa. Ninkii heese wuxuu yidhi: "Lacagey, lacagey lurkeedii habeenadan hablow ladiba waaye." Warkaa ku dhaco. Hadda marka Imaaraad waxa looga baqaya waxaa weeye in mawjad cusub uu ku kiciyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Itoobiyana gacansaaruu la leeyahay. Hadda wuxuu samayn karaa marka Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradka ka soo horjeedo oo dhan hoo bariiska uu yidhaahdo. Shalay haddii Farmaajo Imaaraad uu ka soo horjeeday oo Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka uu maalgelinayay si Farmaajo loogu dhufto, barrey bartii bay fadhiday. Marka Xasan bartii uu fadhiyaa marka waay. Amaa dhanka Turkiya Qatar hadday noqotona, katiifadda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ahaaye. Rogow miyaala waay mayga, rogow miyaala waaya. Hadday noqoto dhanka Imaaraadka ee Itoobiyana, gujisyaha hoos quusaya Xasan Sheekh Maxamuud raba inay duqeeyaan Imaaraad. Marka waxbuu samayn doonaa, cidhano wuxuu samayn doonaa, laakiin waxbuu samayn doonaa. Taana maxaa daliil u ah marka? Let me know. Puntland ayaa fadhiya, sheega dee. Siciid Cabdullaahi Deni gogol ma taallaa hadda? Damujidii dadka ma karkariyeen? Dil iyo ceejo iyo xarig ma uga baxeen Isaaq ama Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Soomaaloo dhan maca Hawiyaha? Haa, maxaa diidaya marka Garow inay tagaan? Garow magaaja maya, tiyaa taalla adduunyadii cun ceeb ayaa annagana baashaas waa nalaga raacay tan. Okay, waxaa kuu saaray Abiya xanaaqsan soomaan isagana. Haa, inkastoo waxa uu rabo uu ka heli karo Turkiya danihiisii badda soomaan, haa, laakiin haddana Xasan wuu lugoynaa ugu yaraan soomaan, haa, dhanaca Imaaraadu gacansaarka la leeyahy. Okay, lafta u soco. Maxaa tusaale u ah mayd? Maxaa waxaa u dambeey ka hadalsiday maantay madaxtooyada Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, Imaaraadka tacsima ugu tagtay? Sheegad. Waa qoslaysa ya agaasimaha madaxtooyada dowladda Mayland, Cabdilfataax Mahad ninka la leeyahay, ma arkayse? Ilaan dowladdii matalaya maogta hadda shaksi maahan. Imaaraatul Carab safaaradda intuu tegey tacsiyaan wadnaa, tacsidaan soo daaday maxay tahay? Maxaa markii hore u tegi weyse? Macnihii waxbaa la kala shaandhaynaya. Hadday mudan tahay waa tacsida. Xasan ol fiiri, siyaasadda way dhib badan tahay. Xasan shalay markuu tacsida ugu tagay Imaaraadka, uma tegin dowladda Mayland Imaaraadka, tacsi ma soo saarin, ma hambalyaynin, wax ma dhihin shib. Okay, Xasan iyo Imaaraad markay kala dhaqaaqeen, halow Imaaraad, annaga aadan uga xunnahay wixii ku gaaray.
Baasha Soomaalida siyaasadeeda way dhib badan tahay. Ha ku xumays waay semberi Soomaalida ma ujeeda? Wallaahi sida ciyaalka hadda ku xumays ay u sameeyeen, maaragta cunugaa meel fadhiisanaya, markuu ka kaco, ma arkayse, kanaa soo dhaqaaqaya, ku fariiso. Intuusan ku fariisan kii isagoo meel u socday wuu ka joogsanaa, ku xumays meel uma socday. Marka Soomaalida ciyaal ciyaal waaye, soo ma ujeedid? Ha, Xasan Sheekh Maxamuud markuu Imaaraadka habeennimo uu seexan waayo, tacsidii weel wax og weel eber qof wax isku og way yeeryeeraan durba, af Ingiriis, af wax walba uu qoray sheekadiisii. Markaasi ma tacsiyadaynin, laakiin wuxuu tacsiyaday nimankan waxay tacsiyadeeyeen marka Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ignitionka marka dhac baasha ay dhahday Alimaaraat Alcarabiyatu naxnu maylan wa Soomaaliyiin asamaku yaciishu fi lberi, alfiilu yaciishu fi lbaxri, naxnu waa ka xunnahay, macalish maylan, saasay leedahay. Xasan wuu dhuganaa marka, wuu ujeedaa, wuu ujeedaa. That's why aan ku dhahay, war Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka uma jari karo Etoobiya. Cabsida uu qabo wadna kufar, 2 sana u dhiman, sanad dheeriyuu raadinayaa, de wixiyaa lagu soo dhaqaajinaya kanaaladii. Marka safiirka Etoobiya inuu madaxtooyada fadhiyo, buna wateed uu u keenkeeno, ma arkayse, macnihii yacni meesha uu ka soo caytamo Soomaaliya dowlad ma ahan, way fashi, wuxuu raba inuu sheego, baxna aan la dhahaynin, sidaasaa sabab u ah. Xaguu tagaaya Xasan Sheekh Maxamuud? Aan ku weydiiyey, where can he go? Siciid Cabdullaahi Deni iyo nin kale Lafta Gareen haddii tii Ilaahay lagu soo shubo, lacag haddii lagu soo shubo, ilaan Turkiya isaga macnihii badduu shaqo ku leeyahay, ma gelaya arrimaha gudaha ah. Xasan Sheekh Maxamuud labada lugoodaa la isugu dhufanayaa. Itoobiyana intana way u dheeshaa, intana way u dheeshaa. Mana sugaysid Turkiya Etoobiya inay isku dhacaan. Hantida Turki ay ka taallo Etoobiya Addis Ababa kama taallo Soomaaliya oo saldhig uu ku leeyahay, labadaba u ilaashadaa. Inaa ogaatid waaye. Abiy Axmed markii Tigreega ay isku dhaceen, cidda Abi badbaadisay, hawada Bayraktar ku caawisay Turki waaye. In the other hand, Imaaraadka isagana dhaqaalo fara badan buu geliyaa, maalgashina wuu ku wadaa. Mustaqbalkan Etoobiya dad ahaan business trade center inuu ka dhigtuu rabaa, waayo 120 milyan oo dada waay. Adduunkana suuqaa la isku haystaa, dekad ay wax mariyaan Itoobiyaanka Imaaraadkay raadinayeen bes. Okay, Etoobiya haddii ay dhahdo Turkiyow adiga wakiil iga noqo badda, macnihii aan maro, Etoobiya iyo Turki isma haystaan. Itoobiyana danteeda way gaadhay, Soomaaliyana baddii laga qaadan lahaa way u badbaadday. Sa haddii Etoobiya baddan iyadoona qofna ka wakiil ah ay timaado, way naga qaadan lahayd, yaa ka qaadaya? Laakiin hadda garantiya aad u hesha baddaada. Laakiin Etoobiya bad la'aan ma ahaanayso, sida uu sheegay aqoon-yahan Muxsin Xabiib, xaqiiq weeye. Taasaana kaliftay in Eritrea macnihii loo yeedho Masar. Bacdal Erdogan markuu Masar tegey, ballanqaadkii aad ii samaysay waxaaga waa bannaanka soo ima dhihin? Haa, okay, hadhowdii haddaa ka baxdid, ogow anigana badda cas waa fadhiyaa, Eritrean xulufa la ahay, Imaaraadna xulufaan la ahay, dadkii lacagta hayay, Sacuudina waa la fadhiyaa. Haddii Qatar lacag ay igu faanto, Imaaraadaa ii joogay, Sacuudi. Sidaas waay kulankii Masar. Marka bahasha waa meeshii ay joogtaa. Islaam allo, saraakiisha Imaaraad goormee la dilay? Maalmo. Okay, saraakiishan Imaaraadka la dilay mar hore, markaasi maxaa Lafta Gareen iyo dowladdiisa ay u tacsiyadeyn waayeen? Mayga wuxuu dhahaa tacsi ma duugow, tacsi mu uraasu ay dhahaan, tacsi ma duugowdo. Ha, adig Raxweyn kama gar helaysid, Raxweyn waxbay baratay. Aqoon-yahan Muxsin, haddaad jaanis leedahay soo dhowow. Maxaan ka baran karnaa geopolitic Geeska Afrika kulankan Masar iyo Eritrea? Ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxa waaye, fiiri, Nimankan la yidhaahdo Eritrea, markii la asaasaya Eritrea, yani 92gii ma aqaana, 91kii markii ay qaateen, ay ka go'een Ethiopia, yani waxaa aad yani Masar ay lobbying u gashay oo maaragtay oo ay u oroday in ay keento Eritrea ururkan Jaamacat Alcarab in looga dhigo, muxuu ahaa, cudur looga dhigo, sida Soomaaliya iyada ay ugu lobbying garaysay waagii Cumar Cartaqaani oo 70-meeyadii oo lagu soo diray jaamacad. Waxaasoo dhan marka iyada waxay ka dhex arkaysay danaheeda oo ah Niil. Niil macnaha wuxuu dhigan yahay nafta iyo maaragtay iyo wadnaha, yani alqalb annaabid oo Masar waa Niilka, waa yani wadnaha maaragtay Masar. Nin kasta oo Masri ah wadnihiisa waa Niil. Niil maalintii la qabto kulligooda waa la dilay yani Masar. Marka nimankan wax ay u abayeelayaan malaha in order to maaragtay nahar Niil inuu u ahaado yani mid ammaankiisa uu sugan yahay. Marka meel kastay usoo marayaan. Bal annaga Masraan la jecel iyo Soomaali Masr, Soomaali Masray necab tahay iyo arrinta ma aha. Masar waxa waaye iyada waxay u isticmaalaysaa Soomaaliya ilaa waagii Soomaaliya dagaaladii oo dhan oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadageli jireen, weligeeda waxaa dabada kasoo riixaysay Masar oo ay tahay yani ku mashquuli Etoobiya. Taas horta waa inay ummadda Soomaaliyeed taas inay wada fahamto waay. Aniga Masar kuma diraayo iyaga. Masar waa dowla casiiza, dowla carabiya, dowla oo daat maqaam maaragtay leh oo aad u fiican oo waxbarashada iyo wixii oo dhan, laakiinse yaan marna la ilaabin iyada waxaan ay ku samaynayso oo dhan, yani iyo arrimahan iyo xataa waagii oo shirkii Camp David oo lagu qaban jiray Masar oo 1979kii oo Ethiopia, Israel iyo magaciisa Jimmy Carter uu heshiisinaya Saadaad iyo Carabtii, waa xiriirkii u gooyeen. Waxaa laga soo raray maqarkii maaragtay oo headquarterkii oo yaalay, muxuu ahaa, Jaamacada Carabiya, waa lasoo raray, Tunisa la keenay, Shaadi Alquleebi ayaa loo dhiibay ninkii madaxda ka ah, waa laga soo qaaday. Waxaas oo dhan dowladihii Carabta xiriirkii u goysay. Dowladda aan xiriirka u goynin waxay ahayd Soomaaliya. Soomaaliya ma aysan goynin. Carabtii dhanaa isugu tagtay Soomaaliya, xataa dowladihii Khaliijkii. Waxaa la yidhi adiga Maxamed Siyaad Barre ahaa, war wuxuu yidhi aniga meelaan u socdo malaha, ka baxa waxaas, aniga idinkana asxaabaan idin lahay, kuwaanna asxaab. Marka isagoo dhanba Masara kusoo darsay, alloora soo ugu goynaa isaga Masar. Marka horta taas waa inaan fahamna annaga, yani dadka dhahay maaragtay Masar walaalaan nahay iyo dadka dhahay Turkiya walaalaan nahay, kullu waa interest. Horta meesha waa in la isfahmaa first of all. Marka waxaan usoo noqonaynaa mawduucan oo maaragtay Masar iyo Eritrea. Eritrea waa message ay dirayso Masar. Imaatinka Eritrea oo yimid Qaahira, saada adiga u dhigtay warka, waa message ay u dirayso Istanbul iyo Ankara, ay leedahay yani haddaan nooga baxdo ballantii oo annaga iyo Ethiopia oo aan leedahay Ethiopia yani maaragtay accesskiisa iyo wixiisa ha qaato, laakiinse adiga yani wax kaa soo gaaraya arrintan oo ay saameyn ay kugu yeelanayso malaha, webigaaga iyo filinkaaga waa ku soconaya. Waa tii adiga ogtahay Turkiga wafdi weyn ballaaran inuu tagay Qaahira, lagula soo heshiiyey yani wixii. Marka ninkan shakiyaa galay, waxaan siyaasad waaye mogtahay, waa cad iyo madow, in yani 10 daqiiqa gudaheeda isku bedeli kartaa. Marka wuxuu ogaaday isaga arrimo ka socdo dhinaca oo Khaliijka, especially Eritrea, Imaaraadka iyo muxuu ahaa Sacuudiga iyo waxbay qasayaan oo waxay leeyihiin arrintan maaragtay yani saan ma ahaanayso, waa in wax la sameeyaa, leanno Imaaraadka waxay awood u leedahay yani dowladda keliya oo hadda Soomaaliya. Dad badanaa hadalkaygan uu dhibaa waa uu soonaya, laakiin waa yani laazim waxa waa in la sheega waaye si oo maaragtay qofkii dan Soomaaliya kale oo yani raba inay ay gaarto wanaag ay gaarto, waa inuu ku camal falaa yani waxyaabaha loo soo bandhigayo. Yani markii waa waxay tahay yani Soomaaliya waxay tahay dowladda keliya oo cunaqabateen ku samayn karto adduunka oo dhan markii la isu imaado waa dowladda la yidhaahdo Imaaraadka. Adiga ogolow mise diid, Imaaraadka awood wuxuu u leeyahay in uu xidho Soomaaliya. Haddii hal beri uu dhaho wax aniga agteeda ka baxaya malaha, lacagna kuma soo dhacayso. Dadka dhahay lacaga iisoo dhacday iyo iisoo shub iyo kulli filinkeeda waa dhammaanaya ilaa xal laga hela yani, leanno adiga xawaaladihii iyo wixii oo dhan, lacagii oo dhan waxay ku soo marayaan through maaragtay Imaaraadka.
Waagii waa ogeyd oo Maraykanka uu dhihi jiray, yani cunaqabateyn ha lagu sameeyo, xataa China xataa waa ogoleed, markaas Ruushka ogolaa, kulli. Dowladda keliya diiday waa 90-meeyadii, haddaa xasuusataan, waxay ahayd nimanka la yidhaahdo Imaaraadka. Imaaraadka waxay dhaheen maya. Dagaalka socday intaas la isbambadeenay la samaynay, yani doomaha waa ay socdeen oo muxuu ahaa raashinka iyo wixii oo dhan Soomaaliya geeska gees, yani Puntland, Somaliland, Koonfur, yani wax oo dhan. Marka waxay ahayd iyadana yani wadnihii Soomaaliya ay ahayd oo maarata oo nabd samaynay. Marka waxaas oo dhan hadda waxaan u sheegaya aniga waxa waaye mawduucan horta marka hore inaan isla fahamno arrinta meesha ay ka qormoon tahay iyo waxa iyo dhibaatada soo gaari karta Soomaaliya, waa in la isla fahmaa. Yani yaan maaragtay laablakac la samayn. Yani maxay naga qaadi kartaa Turkiya? Walaalaheena Turkiyaan la shirnay, Turkiyaan samaynay. Turkiya naftirkiisa kama dhama isaga, marka Turkiya wuxuusan uga dhamayn waxa waaye Yahuudda, Israa'iil, yani lacagaha ay ku shaqayso iyo waxyaabaha oo dhan dhinacan Khaliijkaa laga bixiya. Waa ogsoon yahay isaga, waa ogsoon yahay. Marka problem ma rabiya isaga, isagana dadkiisuu rabaa inuu qanciyo ase markiina dowla. Yani hadda waxaa ku garan kartaa waxyaabahaas oo dhan in iyaga ay yihiin ay samaynayaan. Weligaa ma maqashay Bakistan oo qaylinayso? Bakistan oo qaylinayso oo hadda Bakistan oo quwa cadiima ahayd waa la damiyey iyadoo dhan. Yaa damiyey? Khaliijka damiyey, leanno Bakistan waxaa ka joogo Khaliijka shaqaale ka badan ilaa iyo 3 milyuun ayaa ka jooga Khaliijka. Haddii 3dii milyuun hal maalin la dhaho kulligiina iska baxa, sida Yemen u burburtay. Yemen waxay u burburtay waagii ay ku raacday Ciraaq Sadaam. Markay raacday Yemeniintii oo dhan waxaa layidhi ka baxa layidhi Sacuudiga. Dhibkii soo gaaray ilaa ay maanta waa uu socdaa. Yani guri oo 1 milyan riyaal ahaa ayaa Yemenigii wuxuu isaga gaday 100,000. Laablakac sameeyey isaga, wallah baarjac baladi, wallah waa iswaale. Markuu tagay meesha tendo uu dhistay, nin ku jiray guri villa ayaa tendo oo kuleel oo degree 50 degree ah isagaa yaabay. Yani ilmihii oo dhan waxaa kusoo wada kacay, yani maaragtay isnadaamisa ku dhacay waagii ololaha camal isnadaamis. Dhibkaas dhan maxaa keenay? Siyaasad xumadaa keentay yani iyo laablakaca. Marka Soomaaliya laablakac ayaysan samaynin, waayo arrintan waa very maaragtay yani sensitive way arrinta oo muxuu ahaa badda. Baddan waxaa ku xiran imaatanka oo Turkiya iyo nimankan la yidhaahdo Ethiopia iyo waxyaabahan oo la samaynayo oo dhan dhib ka imaan doona Masar ay iyada hadda ka tabaabashaysanaysaa. That's why marka ay u keentay iyada hadda nimanka la yidhaahdo Afwerki. Afwerki oo ah nin aad u mayal adag oo maaragtay oo siyaasadiisa ay qalabsan tahay oo dictatornimo oo socdo oo nool oo cabayo waa isaga. Ninkii yaqaana yaqaana. Waa over 35 ayuu kursigaas ugu fadhiyaa, rajana kama laha ilaa uu ka dhinto waayo qof kale inuu soo galay. Xataa ma uusan samaysanin qof naa'ib u noqonayo isaga. Yani maalinta isaga uu dhinto Eritrea waxay noqonaya Soomaaliya oo kale, jabhadiyaa isku dhufanaya yani. Laakiin isaga hadda kala hayo laanno dictatornimo ku hayaa isaga, qori caaradiisu ku hayaa. Marka ninkaasu isaga hadda uu yidhi ii imow, muxuu rabaa isaga inuu gacanta uu ku dharbaaxi lahaa Ethiopia inuu ka dhigo Eritrea Isaias Afwerki. Yaana isaga Isaias Afwerki markaa xagga ka soo cabaynayo, waxaa ka soo cabaynayo Imaaraadka iyo waxaa soo cabaynayo weliba especially Sacuudiga. Hataa Imaaraadka kalsoonidiisa aaday ugu yartahay yani, laanno Imaaraadka waxa waaye wuxuu ka xoogay isaga suuqaasi weynan Sacuudiga ka xoogay. Sacuudiga oo u xanaaqsan Imaaraadka ayaa dabada ka soo riixaya markaa Qaahira. Wuxuu leeyahay amshi ma yahimak, lacag soo ma rabtid adiga, waa lagu siinaya, soco. Marka waxaa ku filan lacagta la siinaya ida military ahaan iyadoon loo sooray oo la yidhaahdo ikraamiya xagga Ramadaan ayaa waxay ku deeqday dowladda Sacuudiga $1 milyaar oo ay ku samayso maaragtay dakha ay dhahaan iyaga oo bangiga lagu shubo si lacagtaas circulation ay u samayso, ay u shaqayso, si Ramadaanka ummadeenna walaalaheena Masaarida ay si fiican ay ugu soomaan. Beenna waay hubkii adduunkaa lagu gadanaa. Marka waxyaabahaas jiro. Marka intaas waa aniga inta aan maaragtay oo arrinta aan ka ogahay yani mise aan ka yani.
Marka Ma arkayse Imaaraadka albaabadiis hadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in uu macnihii laabmaayo. Marka Imaaraadka dhaqdhaqaaq kale ma samayn karaa? Maamul goboleedyada qaar oo kale ma taageeri karaa mucaaradka dowladda Xasan hadduu Xasan isgadiyey oo shalay uu taageerayo? Waxaas ma imaan karaan?
Ha, Imaaraadka weli wuxuu rabaa inuu saar jeclahay aniga oo aniga aragtideeda geliya waayo. Imaaraadka usha uu ku garaaci doona Xasan waxay u noqon doontaa Shariif, Sheekh Shariif. Usha uu ku garaaci doono ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh waxay noqonaysaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif inuu soo wato markee iyaga yani kor ay maaragtay ay ka muraaqaba ay ku samaynayaan, yani siday wax u kala socdaan. Shariifka orodka uu kusoo galay baarlamaanka maaragtay iyo isganfuuriska uu samaynayo isxanaaqa, waxay leeyihiin okay, khalaas, waa helnay kaarkii aan rabnay, waa helnay, toddobaalaa noo soo baxay, toddobaalay ka dhiganayan, waa soo qaadanaya. Waxay leeyihiin ninkan soo ma ahaa. Markaasaa waa la fasirayaa meesha, waxaa leeyahay gobolka meesha ninkan awoodda uu ku faanayay isaga uu Farmaajo iyo Daaroodii uu kula dagaalamay, Abgaalaan ahay, Middle East aan ahay, Soomaan ahaa, Abgaalka adduunka ugu weynaaba joogay kee waa Sheekh Shariif oo waagii maxkamadaha iyo wixii waa yaqaanaan iyaga. Marka ninkan qabiil ahaanna waxa waaye waxaa la leeyahay yani wax oo maaragtay problem ka imaanaya malaha gobolka Banaadir.
Sheekh Shariif iyo Eritrean way is yaqaanaan.
Waa is yaqaanaan Sheekh Shariif iyo Eritrean oo meeshuuba u joogay oo maxkamadda iyo wixii iyo Ayaantii isagoo loo soo diray maaragtay oo biyo iyo cunto noo keen layiri soo dhuuntay suu u yimid oo meesha cunto ugu maqnaa kuwii maxaakiimta meeshuu ka soo galay.
Hubkii, ha.
Marka waxay leeyihiin ninkii odaygaaba joogaba oo mabda aan lahayn, yani wixii la dhoo oo yeelaa, yani ogol dastuure garbaati u xiri karta haddaa rabtid. Hadda garbaati la'aan waayo damugta weli jaakadii lagu dhegan yahay, garbaatiyaa loogu daraa hadda. Sheekh Shariif oo waxaa arkaysaa isbuuc kadib oo garbaati u xiran oo weliba Christian Dior oo $1,500 jooga garbaati oo soo xirana. Marka waxa waaye waxaan oo dhan waa sheeko maaragtay oo la rabo in la isku wado. Marka nimankan waa niman lacag leh Khaliijka.
Hadda weyd uu taagan yahay hadhowdii, hadda weyd uu taagan yahay marka microfonka la yidhahdo, laakiin hadhowdii
Ninka hadduu Hadhowna erey kale uu keenaa, actually isoo dhaa maqlaysaa.
Actually.
Fahmaysaa? Ha, marka maalinba ereyuu keenaa isaga, yani si uu maaragtay, marka isaga wuxuu og yahay Xasan Sheekh oo dhan bu waxa meesha wuxuu ku qabsaday luqadda Ingiriiska, ma siyaasad kale ma aha isaga. Marka luqadii daba socdaa isagana wuxuu leeyahay anigana Shakespeareki adduunkaan waa noqonaa, maxaaba Carabi ii keena, Carabi waxa waa ku waayay filankay waa ku qarxay, Ingiriisaan ku hadlaa uu leeyahay iyo luqad kale oo isaga uu leeyahay oo hadduu rabo wuxuu dhahaa Yugoslavia waay, ma garatay?
Marka weyd wuxuu u bedelayaa actually next.
Marka waxa waaye Ha, shaqadiisa waa isaga. Ha, marka isaga wuxuu rabaa inuu socodsiiyo. Marka ninkan Xasan Sheekh hadda usha lagu garaaci doono ninkan waaye.
Wuu og yahay marka.
Sheekh Shariif waay.
Waa kan hadda Sheekh Shariif Badbaado Qaran Sanay Cabdullagaab iyo xilalka uu ka qaadaya hadda Xasan.
Iyagoo jabaday soo noqonaya adiga xilalkan la qaadayo wax weyn maaha mugta adiga xilalkan la qaadayo adiga markii marmar ilma boloni dheelay waxay ku dhahayaan arbiter noo noqoniyo, arbitra u noqonaysaa. Marka midaa waxaa leedahay adiga kaaraa siinaysaa laba mar oo qalab u gala, mar saddexaad waxaa leedahay bax, hooyadaa ha baxdo ku dhahaa. Adiga marka adiga maxaa markaa ka tahay arbiter adiga oo weliba yani hooyadaa ha baxda keliya le ma aha, gadaalow maraa weli yani dhagaxu kugu soo tuura ciyaartii dhan adaa baxaya, marka dambe meesha dhanaa ka tagaysaa. Marka dhagaxiina waxa waaye hebel sanyara ka sheegaysid kuwaas waa dhagaxyadu soo tuuraya Sheekh Shariif, nimankan oo Badbaado Qaran dhagaxantaas
Marka hadda weyd macnaheedu waxaa weeye ma arkayse kaarkii waayo iyo
Kaarkii waa anaa ku dhahay, waan arki doontaa adiga ilaa ay maaragtay Carabta waxa waaye sidooda mugta yani iyaga waxa waaye 10 bilood waxbay qasaan mugta, iyaga waxay xabaayaan oo khamri ay soo xabaayaan. Waxaa la jiro layaali xamraa Baris, Baris oo dhan waa aragtay yani waagii Malik Fahd iyo haddaa xasuusan tahay yani hal markab dhan maaragtay oo intaas kun ay ku jiraan ayaa la geenaya. Waa maqli jirtay waagii 80 2000 intuusan dhiman yani maliga isaga muu ahaa maqan ay Kanada jooga mar oo Ruushka ah Faransa laga qaylin jiray, yani xeebtii ugu fiicnaa oo dalxiiska oo dhan ah waxaa loo xiray boqorka Sacuudiga.
Nacam.
Dadkii maxaa layidhi maku dabaalan kartaana layidhi eridan dhan ninkii soo gala waa la kala wadaa layidhi. Wallah niman xataa xildhibaanada soo baxeen oo Faransiisa ware idin baliidin alla soco. Waa markii joogi waay kii oo maxaa la dhahay magaciisa Kii markii oo duq magaalada oo Baar, yes, ninkaas ah wuxuu yidhi zoonahan qof soo gali kara ma laha, Faransa nahay iyo dimuqraadiya nahay iyo hooyadiina u sheegaysaan.
Sheekh Shiraaq.
Marka nimankaan malaayiinay siinayan, waxaana cunaysaan idinka oo aan shaqaynayn oo social security ayna siinayn, ninka bixinaya ninkan waa layidhi nacam abukum waxaa leeyihin carab waaye kan ma aha ka baxaa la meesha.
Marka dadkaasaa jooga marka yani oo Sacuudiga iyaga marka waxa waaye waxay rabaan inay adduunkii oo dhan maaragtay ay wada qabsadaan. Marka ninkaa la yidhaahdo saaxiibka Masar actually waa imaana isaga, lacagaan lasoo siina, dadunu keena, dadkiina madax uga garaaca ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa hebel Maxamuud kan.
Way.
Marka Dabajadiid waxaan ku dhahay aniga dhintiya u yeertay, yani tii la socotay ilaa hadda.
Iyaga Dabajadiid jaanis uu Dhammaaday, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii oo microfonka loo diiday ama idaacadda waa la ii diiday uu yidhi, Masuudii la kulmay isla markii Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu ergada ugu diray maxay tahay?
Waa ka baxaa meesha, waa ka baxaya. Aad iyo aad.
Kaale ii imow Sheekh Shariifow madaxtooyada waay.
Xasan Sheekh waxa waa isaga siyaasad iyo diblomaasiyad malahan ku dhahay. Ninkan waa nin oo iska maaragtay oo wax rabo isaga hadlaa isaga dadka oo jireemooyinka sheekeeyay markino oo banaanka fadhiisanaya. Kuwii camal waa isaga. Xalay aan galay filimkan atooraha markuu dhiman rabo waxa waaye surwaalkaa ka dhacayo, kastuumadiisa asriishada arkaysa, asriishada qoslayso, heesaa ku dhacay meesha, taasuu dada baa dhegaysanaya bacde iyo odaygoo markiina oo la dhihi jiray oo yani oo Ceelgaabta.
Aad iyo aad.
Hebel Sheelo Weyne. Ya iyo agtiisa koo istaagi jiray owaadka yani bareeqadii markii ay buubtay kulli waa soo fiirinaa. Haye, wuxuu leeyahay shilin shilin isku soo dardara baaluu soo dhigaa. Markaasay leeyahin warnagis weli wuxuu dhahaa yani naag qasli qabto oo mise caado qabto shilinkeeda ma rabi aniga. Naag kasta 5 shilin ay soo saaray, marka yaa lagu dhihin qasligaa qabtaa iyo dhiiga ku yaal psychologically mogta. This is xabaray ka dhici jirtay yani waa toddobaatamayadii waay oo dadka Naagii meesha dhooban.
Naagaha meesha dhooban. Haddii la yidhaahdo Naagta qasli qabta ama caado qabta lacag shilinkeeda ma raba hadduu dhaho, naag soo haraysa Mid walba waxay leedahay waa lagu fiirinaaye.
Ma raba, ha. Yesa markaa si iyadaa soo boodaysaba weliba isaga 2 kumil uu ka rabaa, 5 shilin ay soo bixinay oo warqaday saas dadkay tusaysaa weliba yani is ilaaliya camal aniga khatar aanay 5 shilin ay meesha ku riday.
Tii dhiig qabta xataa way dhiibaysaa ban markaas iyo qasli qabta.
Ha, yesa, Soomaalidana waa ogson yihiin, qof kasta oo dadkii hore ah weydii. This is waxa waaye waa lala yaabi jiray ninkan, waxaa la jiray ninkan waxa waa philosophy, wa philosophy.
Muxuu dhahaa?
Ninkan
Bureeqadii bureeqadii nabiga way biibi rabtaa muu leeyahay marka hore
Sheekadaasu keena saxaabadii iyo waxaas maaragtay sheekooyinkaas oo keena isaga. Marka adiga waxa waaye indimaaja samaynaysaa mugta, adiga wixii sheekadiyaa kuu baxaysa, adiga sheekadiyaa la socotaa, waa raacaysaa arrintii adoo markaa meel fiican ay ku marayso sidoo musalsalka camal waa goynaysa.
Wax yar telefoon ku dhowa oo Muxsinow, haye.
Aha, marka waxa waaye microphone oo baabuurka waano.
Ah, ku soco.
Hadda seewaad.
Ku soco, ku soco.
Ha, marka waxa waaye musalsal camal uu u goynaa isaga dadka markaa sheekadii in la dhamaystiray rabaan mugtahay.
Haye.
Markaasaa wuxuu leeyahay aniga macalimiintu yani 200 oo shilin ayaan u baahanay. 200 shilin waagii sukaana lagu furan jiray Soomaaliya. 200 aan u baahanahay yani bal baaku Baashi falaasha meesha u dhiga meeshaan ciyaal suuq. Markaa maxay rabaan iyaga? Lacagta in iyagu la aruuriyo mugtahay, iyaga waxba maku daraayaan iyaga si sheekada maarta ay u dhegaystaan loo dhamaystiro. Markaasay leeyahin haye, wuxuu ku daraa markaa hadalka naag caado ay u joogto iyo naag qasli qabto xooleeda waa iga xaaraan aniga, yaan la igu darin haddaa Ilaahay ka cabsanaysaan uu leeyahay. Waa ehbina shilinkaaga iyo kumigaaga ma raba aniga gabadhayay, waanu ku duceeyey, ducadeydana waa qabtaa uu leeyahay. Muxuu ducaynaa? Eygay dhalay waa tuug waay. Marka wixii iyana markaa si aysan marka naagtii istaagta aan waxba bixinin, macnaha sheekada uu sheegaya ay qabtaa waay mugta. Marka iyadoo afartii shilin, labadii shilin oo yaanyada ilmaha ugu soo gadi lahayd iyo basashii iyo wixii iyo mana bixi karta, ma dhuma karta. Marka waa loo jeedaa yaa waa ku jirtaa iyada hadday dhihi hataa u goy sheekadan waxaa leeyahay ma jeedaa qoftii haa qoftaas waxa waaye waa jirta taasa maagaasay qabtaa wuxuu sheegaya wadaadku way. Marka waxa waaye si aysan waxaas u dhicin iyada sharafteeda iyo waxaas iyo maaragtay iyo kuwa waa jiraan iyo gabdho kale waa jiraan oo nadiif ah oo masaakiin oo rabaan sadaqa ahaan inay u siiyaan, iyo kuwa jaahilnimo ay ka tahay ee wadaad camal ay u maleeyaan ninkaan inuu wadaad yahay uu buubayo. Kuwa waa ka baqaayaan isaga, waxay leeyihin ninkan suu igu ogaada aniga inaan qabo camal, yani waaba nin owliye way. Maxaa owliye anti binti kalba.
Marka meeshan ciyaal suuqiina jooga oo hadhowdii naagtii lacagta dhiibi weysa fiirfiirinaya.
Ayaa suuqa jooga Bobsi bobsi yaye bobsi bobsi soo bobsi. Haye haye, adiga naayo feera ay beeranayaan. Haye haye, hooyo Allah horey kaga tuuray. Wallahi waa adduunkan waxa waaye dhibkaasaa jiraniyo. Marka wixii waaye sheekooyinkii Camr waaye, yani markan oo yani hadda siyaasadda marka ninkaan la yidhaahdo Xasan Sheekh shuqul ciyaar suuqnimo wadaa isaga, yani siyaasadda isaga yani dadka kale uu ka dhegeystaaba, isaga dib loogu sheegaa arrinta siyaasi u noqo yani raadihii uu ka dhegeysanaa, idaacadaha la sheegaa, yani Imaaraadka annaga u hadleen camal hadduu dhegeysto isaga yaabay, waa arrintan maxay tahay oo la sheegay, ma Imaaraadka annaga saan noo galayso, maba ogaba isaga. Markii shir kasta waa iska bixinaa isaga, secret dhan ma laha isaga. Ciidamadaana iska bixinayna, ciidamada Ethiopia aan dirayna, ciidamada Eritrea. Hadda Eritrea iyo Masar hadday ay xiriirkooda iyo contractka ay wada galeen, xataa band waxaa ku jiro hadallada oo communicadooda ka soo baxay, yani waxaa lagu mention gareeyay arrinta oo Ethiopia iyo Soomaaliya oo badda. Okay, waxaa jiro Aljazeera qodobay soo qaadatay oo ay sheegayso, ay leedahay waxay difaacaysaa badda Soomaaliya, qofkii isku soo dayo inuu ka qaato, si publicly Aljazeera iyagoo Carabi ku hadlaya. Markay waxay ka hadlaayeen ninkan wuxuu qarinaa isaga, wuxuu ku leeyahay cidna looguma dhibaayo. Maxaan ku idhaahdayey, maxaan ku idhahday meesha wax ka socoto male.
Sidii hadda wax yar u dhowow, sidii hadda wax yar u dhowow, sidii hadda xoogo codkaaga guuxa ku furan, wax yar u dhowow sidii hadda.
Baabuurka aan wada wayno kana iga mar.
Hadda nadiif.
Wuxuu ku leeyahay isaga, wuxuu ku leeyahay maxaan ku idhaahdayey, maxaan ku idhahday, maxaa noogu alifaysaa annaga hadalka, annaga ajenda noo keenno, maxaan ku idhahday, maxaan ku idhahday, waa sheeko mugtahay oo qofka.
Ani waa ogaa heshiiska, waa ka daba tegey. Xasan markuu leeyahay cidna wax looguma dhibaayo, sidaa Etoobiya iyo uu ka baqayaa no macnihii cidna wax looguma dhibaayo, laakiin heshiiska siduu yahay waxa weeye ciddii kusoo xadgudubta in sanka Turkiya ay ku dhufanayso waay.
Yes, ha, Jazeera baa public u sheegtaa isla markaa Jazeera hata jahla hadla war idama yidhaha le war markaasa CNN laga reeb mogta ayaga wax waay nabadeen waay isaga one time use noqday isaga saxiixin waa saxiix isaga yaa isaga oo uu ku jira isaga hadduu ka noqdana waxa waaye isaga inta lasoo jawaabaya heshiiskaas waxay noqonaysaa 3 years ay qaadanay inta oo ka dhaqan gali doona ka noqoshadiisa inuu ka noqday. Marke heshiiska waa ka noqday berri ma aha mogta, yani haddana caadi ma aha.
Xataa kambaniga haddaa u shaqaynaysid bilaa ugu yar 2 bil, 3 bil, marka macnihii kambaniga aad ka baxaysid shaqada.
Si oo qofkaaga ah qof kale loo geeyo oo adiga oo maarata ikhlaaf tarafay tirahda Carabta aad samayso dee haddii lagugu leeyahay, haddii adiga wax ku leedahay, waxaa la odhan markii la kala habeeyo kadib oo lagu kala kacaa meesha. Marka ninkan wax oo laga noqonayo maanta iyo berri ma aha. Hataa duu dhaho waa ka noqday isaga, waa aqaana dabarjadida caqliyadoodan garana aniga. Markii ciyaar suuq waay waa qaylayaan. Cabdiqaadirkiyaa jooga oo Cabdiqaadir Ebel Sakiin, Faarax Sakiin, Faarax Sakiin arrintaa raalli kama aha. Marka iyaga Ethiopia isaga u jooga meesha Faarax Sakiin. Sakiin maaragtay isaga meesha jooga wuxuu leeyahay arrintaan ay niyow Imaaraadka iyo waxaan iyo baddooda ka bax, Ethiopia ajiskooda iyo waxooda ha helaan. Marka isaga waxaa kale ugu jirta Ethiopia inay markay shaqadii loo soo diray waa isaga ninkan Ebel Sakiin magarat Faarax Sakiin waa madbaxa siyaasadda dhan, waa ninka create gareeyey waa yani oo ku abuuray siyaasadda Soomaaliya Xasan Sheekh, waa ninkan la yidhahdo Faarax Sakiin is the one who maaragtay yani oo arrintan dhan sameeyey waay. Yani haddaa Soomaaliya haddii adiga dib u raacdo historyga, yani Carabta waxay tirahdaa التاريخ يعيد نفسه, yani ila isoo yani history repeat itself mogta, ila isoo celiso. Marka haddaad dib u noqoto ilaa waagii Maxamed Cabdulle Xasan ilaa hadda nimankaan la yidhahdo reer Aw Xasan iyagaa sempre behind the scene ah, Fahad Yaasiin, Faarax Sakiin, kii maaragtay oo Cabdiraxmaan Guulwade, you name it, Siyaad Barwaagiisa, kuwaas oo dhan yani iyaga waa booskan Ilaahay markiisa iyagu u xidhan yahay. Iyaga they know how to se u qanciyaan yani madaxda, Qur'aan bay ku qancinayaan, wax bay wataan, you never know. Marka waxa waaye iyaga sempre iyagaa siyaasaddan maaragtay iyagaa wato oo madaxweynaha iyo waxaana iyagaa kala habeeya. Marka waxa waaye warkii dhammaantiisa saaxiibkay, Eritrea waxay noqotay ushii iyo wixii oo lagu handadi lahaa maaragtay Masar, leanno sorry, Turkiga iyo La yidhahdo oo Ethiopia, yani booskii oo Soomaaliya ayaa wuxuu rabaa isaga inuu geliyo nimankan la yidhaahdo Eritrea, leanna wuxuu arkay ninkan inuu yahay insaan faashil oo siyaasadda ku ah.
Xasan Sheekh.
Meeshana Nabad iyo Nolol ayaa Nabad iyo Nolola usoo dhiibtay arrintan. Nabad iyo Nolol marka ayay isku fiican yihiin, waxay isku fiican yihiin Eritrea, ninka la yidhahdo Farmaajo isku fiican yihiin. Marka wuxuu leeyahay arrintan waaba ka booda isagoo dhan, waxaana ka shaqaynaa sidii meesha loogu tuuri lahaa Xasan Sheekh oo nimankaas ay kusoo noqon lahaayeen, si marka anigana badbaado aan u helo Masar.
Aad baan kuu fahmay, waa mahadsan tahay aqoon-yahan Muxsin Xabiib, waqtigaa qaaliga ah. Ilaahay ha ku barakeeyo, shacabkaagana waa ku jecel yihiin. Jazaak Allah khayr.
Allah.
Aqoon-yahan Muxsin waa nin xaqiiqada ka warrama, waan u mahadnaqaynaa, idinkana waa mahadsantihiin. Rabulciise ka sokow. Barnaamijkeenna halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa, laakiin haweeney Soomaaliyeed oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho ayaa naga codsatay cod ay leedahay inaan sii dayno oo xaalad haysata. Soo dhaweynayna insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macali Aadanow, codkayga io gudbi. Aniga wiil yar oo saldhig Xamarweyne igaaga xiran, saldhig 48 saacadood wax ka badan laysku haysanaya ma arkin. Waxaa jirta saldhigaas ilamaa bil buu ku xiran yahay. Wiilka yaraan habaryarta u ahay, baabuurkaaga ayaa dembi galaa layiri oo kaamiraaska qabtay, wax dembiyana waa lagu waayey. Mursal Yare aan habaryar u ahay, Mursal Abuukar, waxa weeyaan wax dembi uu leeyahay ma jirto. Saldhigaane wuu iskaga xiran yahay, ilamaa bil ayay gaaraysaa. Marka arrintaas dhibaato ayaan ku qabnaa. Wax oo loo soo gudbihayo maxkamad ma jirto, wax xabsi loo soo gudbinayo ma jirto, weli wax baa kuu dhiman baa laleeyahay. Arrintaa waa fahmi laahay. Xeerka dowladda u yaalana 48 saacadood kama badnaato. Marka Mursal Abuukar waxa lagu haystaan doonayaa, waxa lagu haysto ayaan doonayaa, warbixinteydana waa sii gudbin kartaa.
Waayahay, habaryartaasi qaaliga ah wiil ay habaryar u tahay bay sheegtay, Mursal la yidhaahdo, oo mid ka mid a xabsiyada ama saldhigyada magaalada Muqdisho ku xidhan muddo bil ah. Dowladdana waxay sheegtay 48 saacadood sharciga qofka haddii eedaysano uu yahay, ama dembi ha yeesho ama dembi yaanu yeelan, qofka isagoon dembi lahayna la eedayn karaa adduunka, waa in maxkamad lasoo taagaa. Ogow, qof walba oo maxkamad lasoo taagay dembiile ma ahan. Qofka isagoon dembi gelin adoo waddadaas marayo lagu eedayn karaa, laakiin 48 saacadood gudahooda haddii macnihi booliisku ku qabto waa inuu ku geeya adduunka, saas waa. Marka insha Allahu tacaala codkana ammaanada naloo dhiibay waan idin soo gaarsiinay. Waxaan rajaynayaa in ma arkayse waajibkeenna aan gudanay ilaa iyo xad. Iyadana way mahadsan tahay, walaalkaasna Ilaahay ha usoo fududeeyo ayaanu leenahay. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo koobi doonaa. Masar iyo Eritrea kulankooda, Turkiya iyo Soomaaliya iyo Imaaraadna kama madhna sida caamka Etoobiya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Berri waxaan sugi doonaa ma arkayse yacni maxkamadaynta ninkii xaaskiisii gubay oo dadkiisuna ay diidan yihiin in maxkamadda lasoo taago. Guulaysta oo liibaana adduunya aakhiraba. Firdowsa.